Guushu markay dhalatana, sida laysu ixtiraamiyo, sida wax loo qaybsado, filashaa nin waliba leeyahay oo dadka qaar baa filasha la'aani ku dhacdaa. Aniga iyo dee Guhaadiyo waanu joognayo, siduu isu lahaa waa laguu soo dhaweynayaa, saaxiibkii loogama soo dhaweynaa iyo guushuu dhaliy. Adiguna maantaad socotaa oo waa tegaysaa. Haddii xoogaa waxqabadkaagii aad xaggii xisbiga ama xagga dowladda filashaa kaaga dhacdo, dhexda sii xidho. Laakiin waxaanu ku talinaynaa xisbigana de madaxweynihii waa mashquul, wax la gashaday, guddoomiyihii baa jooga, Xirsi baa jooga. Xirsi Xaaji Cali waxaan u sheegaynaa aan markhaati ka nahay ninkan raggii xisbiga wax gashaday, raggii ummadda ururiyey, raggii ka shaqeeyey inuu Waddani madaxtooyada qabto ka mid ahaaye. Kursigaa yar buu doonayaa de idinku kuraastiinni weyneed fuushee. Kelmaddiisaanu u odhanaynaa inaan kaa hagaran waayana maalintuu dalka idinku imaado. Munaasabadda tan aynu isugu nimid dhammaanteen waa inaynu waxu tarro baynu ku tala jiraa Axmed Ismaaciil. Horta Axmed Ismaaciil waa nin aqoon-yahana, waa nin Somalilandna wax ku soo bartay, halkanna wax ku bartay. Wakhtiguu xoogga ninku iyo tacliintiisa iyo quwaddiisu joogto dalkiisa iyo dadkiisa wax u faa'iidayn lahaana wuu joogaa. Annagu howlaanu soo wada gallay berigii dhoweeda dadka wax kala kaxeeyeen aanu halkan isugu ururinaynay. Bal horta labadii reer ee hadda doorashada wada qabsaday kaalintuu ka qaatay ururintii baan garanaya. Wuxuu ahaa xogayihii buu ahaa, baan filayaa, xisbiga Waddani, isaga iyo guddoomiyuhuba. Raggii guusha dhaliyey ee Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo ka shaqeeyey ee dadka isu keenay ee magaalo walba nala tegay ee ka shaqaynayey buu ahaa. Guushu markay dhalatana, sida laysu ixtiraamiyo, sida wax loo qaybsado, filashaa nin waliba leeyahay oo dadka qaar baa filasha la'aani ku dhacdaa. Aniga iyo dee Guhaadiyo waanu joognayo, siduu isu lahaa waa laguu soo dhaweynayaa, saaxiibkii loogama soo dhaweynaa iyo guushuu dhaliyey. Adiguna maantaad socotaa oo waa tegaysaa. Haddii xoogaa waxqabadkaagii aad xaggii xisbiga ama xagga dowladda filashaa kaaga dhacdo, dhexda sii xidho. Waayaha iskale, wakhtigaa isbedbedelkiisa leh. Ragna markii aanu dadka ururinayna mucaarad nagu ahaa oo aan dadka isugu keeni kari weynay baa laga yaabaa midhihii u wanaagsanaa inay goosteen oo raggii taabcayey ee ordayey, ya raggii xisbigii dhacay la socday ayaa midhihii wanaagsanaa qaatay. Marka maanta haddaad adigoo tegaya ninaan xisbigaba waxba ku darsan lagula tartan siiyana, filashadaadu yaanay xumaan. Adoo reerka wax u soo bartay nimankii Gaashaamood hadday mid geelay ka soo qabteen kula tartansiiyaanna, filashadaadu yaanay xumaan, adkayso horta. Laakiin waxaanu ku talinaynaa xisbigana de madaxweynihii waa mashquul, wax la gashaday, guddoomiyihii baa jooga, Xirsi baa jooga. Xirsi Xaaji Cali waxaan u sheegaynaa aan markhaati ka nahay ninkan raggii xisbiga wax gashaday, raggii ummadda ururiyey, raggii ka shaqeeyey inuu Waddani madaxtooyada qabto ka mid ahaaye. Kursigaa yar buu doonayaa de idinku kuraastiinni weyneed fuushee. Kelmaddiisaanu u odhanaynaa inaan kaa hagaran waayana maalintuu dalka idinku imaado. Intaa waa ku qaadsiinaya, waana u odhanayna. Gaashaanbuurna waxaan leenahay, maanta nin aqoon-yahana aan isleeyahay ragga reerka ugu aqoonta badan ayaanu idiin soo diray oo aanu annaguna aanu soo dhinac taagnay. Annagu waxaanu weyna waanu tasgeynaynaa. Waxaan leenahay ninkaas dalka uu joogay ee Shafiil iyo Ingiriiska loogama maarmo, jaaliyadduna kama maaranto, dadkuna kama maarmaan. Isna maanta han baa galay, isleeyahay dadkaagu faa'iidee. War mid geela ka yimi ama hilibla ahoo haddii allabaleeyo suudh soo xirtay ha tartansiinina. Gaashaabuurna waxaan leeyahay idin seegi. Ragga ninkii ranka u ahaa baa laydiin soo diray. Gudahana kolley rag waa ku leeyahay, laakiin sidii in Cumar Doolyay kugu dhicinoo afar idin iska warhayn taladaada ha u dhiibi. Taasina waa talo oo kaala talinayaa oo ragga reerkii wax kala reebaya, ila rag badan baa damac yeelanayaa, raggaa iska warhaysaan ha noqdo. Kaambeynkaagana meel dhexe ha ku sii dhammaane, wakhtigeeda iyo meesheeda la sug. Ragga kan ka soo wada qayb galay ee arrinkan odayga kan maanta inaynu wax la qabanana, dee intii xisbigana waanu idhi, intii reerkana waanu idhi. Innana waxa laynoo ka baahan yahay.
Ninka halkan ina ka tegayo dee inaynu si dhinac taagno, dee dhaqaalana jeebka aynu u baadhno. Ila waa nin haddii aan labaleey marna qaran u shaqo tegaya, marna haddii aan labaleeya dagaal gelaye.
marna dagaal gelaya,
Tolkiisa ugu wanaagsan waa intii halka wada joogtay.